Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqato, fadlan subscribe dheh, sidoo kale video like garee si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid saaxiibayaal. Waxaa isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa cryptocurrency. Haddii aan ku bilaabno cap guud ee suuqa, wuxuu marayaa 3.42, halka volume-ka 24-ka saac dhex mara uu marayo 165.33 oo bilyan. Sidoo kale altcoin seasonka ayaa wuxuu marayaa 26%. Fear and Greed Indexkani wuxuu marayaa 76%, taasoo muujinaysa inuu jiro rabitaan ama damac wax iibsi ah, waxayna isbedeli kartaa waqti kasta. Sidoo kale awoodda ugu badan suuqa ayaa waxaa haysta coinka Bitcoin, wuxuuna haystaa tiro dhan 63%, halka Ethereum uu haysto kaliya 9%, kuwa soo harana ay haystaan altcoinska 27%. Haddaan isla eegno coinska dhaqaaqi ay sameeyeen 24-ka saac u dambeeyey, coinka BTC ayaa qiimihiisu wuxuu marayaa 403. 24-ka saac lasoo dhaafana wuxuu sameeyey daadasho dhan 2.64. Sidoo kale Ethereum ayaa wuxuu marayaa qiimihiisu 2549.81, halka 24-ka saac u dambeeyey uu daatay 3.71%. Sidoo kale haddii aan ku socono coinska performancegii ay sameeyeen 24-ka saac u dambeeyey, coinka XRP qiimihiisu wuxuu marayaa 2.3, halka 24-ka saac u dambeeyeyna uu daatay 3.13%. Coinka Solana loo soo gaabiyo Sol ayaa wuxuu marayaa qiimihiisu 176, halka 24-ka saac lasoo dhaafana uu daatay 0.78. Haddii aan isla eegno coins ku dhisan AI-da ayaa waxa u horeeya coinka Tau oo qiimihiisu maraya 444.9, halka 24-ka saac lasoo dhaafay uu sameeyey daadasho dhan 5%. Sidoo kale coinka New Protocol ayaa qiimihiisu wuxuu marayaa 2.8, 24-ka saac lasoo dhaafay wuxuu sameeyey daadasho dhan 2.82, halka coinka Render qiimihiisu uu marayo 4.9, 24-ka saac lasoo dhaafana uu daatay 1.49. Sidoo kale haddaan ku socono coinska qeybta, hadday isla eegno real world assetka ah RWA-ga, coinsyada RWA-ga, Chainlink ayaa ugu horeeyo, qiimihiisu wuxuu marayaa 16, wuxuuna daatay 24-ka saac u dambeeyey 2%, halka coinka Avalanche oo lasoo gaabay AVAX qiimihiisu maraya 24.2, halka 24-ka saac u dambeeyey uu hoos u daatay 2.84. Sidoo kale coinka Stellar ayaa qiimihiisu wuxuu marayaa 0.2, halka 24-ka saac u dambeeyeyna uu daatay 3%. Sidoo kale coinka Hedera oo lasoo gaabay HBAR ayaa qiimihiisu wuxuu marayaa 0.19, halka 24-ka saac u dambeeyey oo qiimihiisu hoos u daatay 2.9. Haddii aynu isla eegno qeybta AI agentiska, coinsyada ku dhisan waa qeybta keliya maanta profit ayay sameeyeen aan dhihi karo. Haddii aan eegno coinka ugu horeeya, Artificial Super Intelligence Alliance oo loosoo gaabay FET, qiimihiisu wuxuu marayaa 0.9, halka 24-ka saac u dambeeyey uu dhaqaaqay 9%. Waa coinsyada dhaqaaqa fiican sameeyey maanta. Sidoo kale coinka Virtual Protocol qiimihiisu wuxuu marayaa $2, halka 24-ka saac u dambeeyey uu sameeyey 3.69 oo faa'iida sare u kac ah. Coinka AI16 qiimihiisu wuxuu marayaa 0.3, halka 24-ka saac u dambeeyey uu daatay 1.13. Haddii aynu isla eegno maxaa sababay daadashada suuqa Bitcoin ay daadatay. Coinka Bitcoin ayaa wuxuu marayay qiimihiisu 111,743, kadib markii ay soo baxday arrintii ahayd madaxweyne Donald Trump oo ka hadlay in wadamada Midowga Yurub uu kusoo rogay canshuur dhan 50%, taasoo bilaaban doonta 1-da Juun 2025. Taas ayaa waxay sababtay in coinsyada badankooda ay daataan Ugu horeeyo coinka Bitcoin, kaasoo kusoo daatay 111 ilaa uu tagay 108,555. Sidoo kale BNB chain, blockchainka BNB ayaa wuxuu sameynayaa performance aad u qurux badan bishan inta u dhexeysay 23-ka Abriil ilaa 22-ka May. 23-ka May wuxuu sameeyey 1.9, 1.19 milyan ayuu sameeyey, halka labaatan iyo inta u dhexeeyay ilaa laga gaaraya 22-ka May uu sameeyey 2.6 milyan, taasoo ah sare u kac dhan 73% inuu kor u kacay. Kaliya one month gudaheeda ayuu wuxuu sameeyey performance qurux badan. Sidoo kale haddii aan isla eegno qodobada oo newskeena, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay in mobaylada iPhone-ka aan lagu sameyn gudaha Mareykanka in laga qaadi doono canshuur dhan 25%. Wadamada wadanka Mareykanka gudihiisa iPhone-ada aan lagu sameynin waxaa lagu soo rogi doonaa canshuur dhan 25%. Sidoo kale haddii aan eegno crypto bubble, coinka Hyperliquid ayaa sameeyey dhaqaaqa ugu badnaa maanta, iyo coinka World Library World Coin ayaa waxay sameeyeen dhaqaaq waali ah, halka coinka ugu daadashada badan uu yahay coinka Trump, kaasoo daatay 13%. Saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.